Soo xaadirideedana hadee waaba cibaado oo aada iyo aada u weyn weeyaan. Intaa kadib waxaan hambalyo iyo mahad usoo jeedinaynaa raggii ka qayb qaatay xafladdan inay suuro gasho, oo maaragtay macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii iyo inkastoo ka qayb qaadatayba. Waxaa kaloo mahadle saxaafadda intii nagala joogto oo ayaguna maaragtay khayrka ayaga gudbinaya oo islaamka intiisa kala gaarsiinaya, dhiirigelinna u isticmaalahaya khayrka, iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Insha Allahu tacaala hambalya ayaanu leenahay. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa mawduuc gaaban. Runtii mawduuca ma gaabne, laakiin annaga ayaa soo gaabinayna waktigan haya dartii. Waxaan wax yar, laba kelima ama saddex kelima ka taabanayaa, haddii Ilaahay uu noo ogolaado, fadliga iyo wanaagga ay leedahay tarbiyada iyo tacliimta jiilka soo kacaya ee caruurta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara naaran waquuduha annaasu walxijaara, ila aakhiri laaya. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajisaanihi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka ku sifoobayow, quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya, iyo wa ahliikum, ahelkiina, naaran, naar ka ilaaliya. Mu'miniintu Ilaahay u xil saaray subxaanahu wa tacaala ahalkoodii inay naar ka ilaaliyaan. Hidaayada iyo tawfiiqda waafajinteeda Allah iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin xil baa nala saaray. Ya ahalka waxaa ka mid ah marka xaasaska annagu aan qabno ahal weeyaan, carruurta aan dhalnay waa ahal, inta aada mas-uul ka tahay oo dhanna waa ahalkaaga. Ilaahay wuxuu leeyahay intaa naar ka ilaaliya. Marka carruurtii haddaan usoo laabanno, naar waxaa looga ilaalin karaa in lagu tarbiyeeyo tarbiyatan islaamiya, tarbiyada islaamka in lagu tarbiyeeyo yaa naarta looga ilaalin karaa. Awalan, canuga markii hadal makarayaa la yidhaahdo, inuu biyaha iyo muxuu ahaaye caanaha kala gartay la arko, iyo in muxuu ahaaye dugsi la geeyo oo diinta islaamka lagu tarbiyeeyo, kadib tawxiidkii la baro, kadib nebigooda la baro calayhi salaatu wasalaam, magaciisa, aabihii, hooyadii, zawjooyinkiisa, nebiga caruurtiisa, nebiga meeshuu ku dhashay, meeshuu ku dhintay, meeshuu u hijrooday, ya siiro dhan weeyaan oo nebiga ku tacalluqda calayhi salaatu wassalaam la bara ilmihii. Kalaamkii Ilaahay ee Qur-aanka kariimka ahaa ilmaha lagu tacliimo. Intaa wixii ka dambeeyana dee waxaa weeyaan wixii waajib aho Ilaahay uu ku leeyahay ilmaha si la baro. Markaasay ilmo waxtaray noqonayaan, ilmo baari ay noqonayaan, ilmo waalidka anfacay noqonayaan, ilmo markaasi waxaa weeye wanaagsanaaday noqonayaan. Markaasaa adna naarta yaad ka ilaalisay wey. Haddii faraha laga qaado, dee dugaagaas unbay kabahayaan, duurkaa unbay gelahayaan, mooryaan iyo jokora iyo wax aan loo baahnayn, naftoodana aan anficin, waalidkana aan anficin, mujtamaca ay ku dhex nool yihiin oo aan anficin, waxba aan maarata diinna aan anficin, dalna aan anficin unbay noqonayaan. Markaa sidaa daraaddeed waajibka ugu horeeyo dee waalidkiibuu saaran yahay, soo maaragteed? Quu anfusakum waahliikum naara. Marka walaalayaal, waajibkaasuu Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Waalidkii ilmihiisa tarbiyeeye ee tacliimo oo diinta islaamka manhajkeeda wanaagsan ku tacliimana.
Haddee darajooyin aad u waaweyn buu leeyahay. Xadiidka rasuulkana hadda wuxuu ahaa: maa min mawluudin, canug la dhalay maba jiraba, ilaa yuuladu cala alfitra, diinta islaamka ayaa lagu dhalaa. Canuga wuxuu dhalanayaa isagoon dembi lahayn, wuxuu dhalanayaa isagoo u diyaarsan islaamnimada inuu qaato ayaa loo jeedaa, inuu aqbalo islaamnimada uu qaato isagoo diyaar u ah oo nadiif ah oon dembi lahayn ayuu dhalanayaa. Fa abawaahu, labadii dhashay unbaa yuhawidaanihi, yahuudeeya, ayagunbaa yahuud ka dhiga. Haddii labada waalid ay yahuud yihiin, haddee diintoodii yahuudeed unbay barahayaan. Aw yunasaraanihi, ayagaa nasaaraynaya. Labada waalid hadday nasaar yihiin, masiixiyiin ay yihiin, ayagaa unbaa nasaar ka dhiga. Aw yumajisaanihi, hadday dabcaabud yihiin, waxaa geedaha iyo dhagxaantii dababka caabuday hadday yihiin oon diinba haysanin, asna haddee sidin bay marinayaan. Marka nin dhan oo haddee soo baxay oo soo koray oo haddana muxuu ahay geed caabudahay unbuu iska noqonayaa. Fiiri, waalidka ayaa marka yaa mas-uuliyadda iskale, soo maaragta. Marka canuga wanaagiisa iyo xumaantiisaba waxay ku xiran tahay in badan oo kamid ah waalidkay ku xiran tahay, waalidka ayay ku xiran tahay, siduu rasuulka cadday, soo marta, calayhi salaatu wassalaam. Labadii dhashayba ama yahuud ka dhigi ama nasaar ka dhigi ama dabcaabud ka dhigahay. Ya haddii waalidkii uu muslim yahay, haddee waxaa weeye asagaa haddana sabab ugu noqonaya canugii inuu maaragtay diinta islaamka qaato ee wanaagsanaado, macallin noqdo, sheekh noqdo, qof mu'mina noqdo. Ilaan wixii waxaa weeye ilmihii waa muraayadda wey hadda soo baxday, qalbigooda waa nadiif. Wasakh yar haddii saan u taabto muraayaddu waa laga garanayaa ilmaha. Marka waa sidaas oo qalbigooda waa nadiif, waa muraayad weeyaan. Haddiiba diinta islaamka loo horkaco, sidaasay u wanaagsanaanayaan weeyaan. Raggii yareera hadda Qur-aanka kariimka noo akrinayay waad arkayseen, khayr badan Allah ha siiyey ayagii macallimiintood luqadda carabiga ku hadlahayay ee nabcadinaya waad arkayseen wey. Dadaal waalid uu geystay ayaa ay heerkaas ku gaari karaan iyo kasii fiicanba. Marka ikhwatul acizaa, waalidiinta xilka koowaad waalidka ayuu saaran yahay, soo arki maysid. Xilka labaad macallimiinta ayuu saaran yahay. Macallinka markii ilmaha loo keeno, marka waajib waxaa ku ah tarbiyadii canuga iyo toosintiisii ya inuu qeyb weyn ka qaato, xil iska saara ayaa la doonayaa. Culimada islaamka ayadana xil baa ka saaran inay waxay wacdin karaan iyo waxay wax u sheegi karaan iyo doorkooda ka qaataan ilmahaasi si ay u wanaagsanaadaan. Waxaa kaloo xil ka saaran yahay dowladda dalka joogtaa ee muslim hadday tahay, ilmaha tacliintooda iyo maaragtay soo saaridooda xil weyn oo waajiba ayadana ka saaran, ilaa heer madaxweyne laga soo bilaabo ilaa kan ugu hooseeya. Ilmaha tarbiyadooda dowladdana xil baa ka saaran, laakiin xilka.